Waxaa jidha, Maxamedow, yani maanta hal qof oo inaga mid ahay hadduu shaqo la'aan yahay waa arrin amni. Hal qof oo inaga mid ah, sababtoo ah
You have to listen, you guys carefully. Haye.
Sababtu waxay tahay qofku haddii uu shaqo la'aan yahay, qofka inaga mid ahay, yani duruufo badan buu u nugul yahay.
Booliiskuna marmarka qaarkood ayagaaba waxay noqdaanba amni darrada wadanka.
Si fiican.
Qayb weyn iyagaa ka qaata. Hadda maalin dhaweyd Puntland, gobolka Mudug bay ciidamo ku daadisay ee booliisa.
Si fiican.
Dhacdo wanaagsan marka la sheego mid baa garab socota.
Si fiican, wax kasta waa positive iyo negative leeyihiin.
Bay leeyihiin. Ciidan bay tababartay, dhowr boqol oo ciidana. Hameenkii koowaad oo ay gobolka Mudug tageenba nin bay weerareen, meel ay iyagu ku eedeeyeen khamro cabay. Ma huba anugu wuxuu isticmaalayay. Mid buu dhiga. Markaad istiraatiijiyadda boolis iyo caqliyadeeda ku eegtid, boolisku naf buu badbaadiyaa, naf ma dilo.
Ma ahayn in wejiga qaabka lagu wajaho. Xirfado kaloo adduunka laga isticmaalo oo xitaa meelahan laga isticmaalo Nairobi.
Ma Ahan.
SYL ujeedadii hadafka ay u asaasneed, maxay ahayd? Saddex qodob baa ugu waaweyneed. Waxay ahayd in xornimada wadanka lasoo dhiciyo, wadanka xornimo helo, in dhulka Soomaaliyeed oo dhan la mideeyo. Qodobka saddexaad waxay ahayd in mataqaanaa in cadowga la iska kiciyo oo gumaysiga laga baxo. Marka dad waxaa rabnaa aragtidaa leh. Wadaneed micnaheedu waxa weeye waa inaad jeceshahay dalkaaga, ilaalisaa waxa weeye sharciga, ilaalisaa midnimada iyo madax banaanida dalkaaga. Intaa haddaad fahantid, yani wax badan, yani waxa dhalinyarada u baahanna waa in intaa horta aragtida waa in laga hela.
Dhaliyahay dhammaanteen dhulka mau shaqayna ha ha, dhaliyahay dhammaanteen ciidda mau dhaqaaqna.
Ha ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Sees Media iyo barnaamijkii Masraxa Dhalinyarada. Waa barnaamij aan ugu talagalay in uu noqdo codka dhalinyarada, mar walbana aanu halkan ugu yeerno dhalinyarada freshka oo aqoon-yahanka oo jaamacadaha kasoo qalin jebiyey iyo kuwa aan kasoo qalin jebina xirfadaha lehba, inay madal ay iska dhex arkaan. Waxaad aragteen warbaahintu inay Soomaalidu in badanoo kamid a ay political oriented noqotay, warbaahin siyaasadeed ay u badatay, kuwana ay drama oriented noqotay oo jacaylka iyo waxay u badatay. Laakiin Masraxa Dhalinyarada waa madalaan ugu talagalnay in codka dhalinyarada kor loogu qaado. Maantana waxaa iigu casuuman saaxiibkay Cabdixamiid Cabdirashiid Maxamuud Carab oo ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo reer Nairobiya iyo meelo kaleba. Aad iyo aad baan saaxiib ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Masraxa Dhalinyarada. Kusoo dhawow.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan bahda Sees Media. Sidoo kale si khaas waa kuu salaamaya saaxiibkay Maxamed Cabdicasiis.
Thank you.
Waana ku dhowahay barnaamijka Sees Media. Runtii barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelin u ah dhalinyarada, sidoo kale wacyigelin u ah dhalinyarada. Waana barnaamij mudan in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan qeyb ka ahaado barnaamijkan. Waana mahadsan tahay, saaxiib.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhalinyarada iyo hogaaminta dalka iyo caqabadaha dhalinyarada ku gadaaman. In badan waxaynu maqanaa dhalinyaradu inay yihiin tirada ugu badan ee dadka. Dadka Soomaalida waxaa la yirahdaa 70% iyo maaqan tira koobteeshan waa dhalinyaro.
75 ilaa
Horta dhalintu ma haystaan, Cabdirashiidow, Cabdixamiidow, fursad ay dalka Soomaalida hogaankiisa qayb uga noqdaan, ama state ha ahaato ama qaran ha ahaato?
Maxamedow, horta su-aashu waa su-aal aada muhiim u ah, aada u weyn. Mawduucan iyagiis waa mawduuc maanta waxa weeye waqtigiisii taagan. Sidoo kale yacni maanta bisha tan iyageeda waa bishii Soomaaliya horta ee xorriyadda ay qaadatay, 1da Luuliya.
Waxa keenaan dhalinyaray ahaayeen.
Haa, wixii keenan dhalinyaro ahaayeen. Haddii aad su-aashaada u gudagalo, Maxamedow, runtii horta dhalinyaradu maanta fursadda way haysataa, laakiin weli ma gaarin heerkii la rabay. Tusaale yar haddaan kuu sheego, hadda kahor buug aan akhriyay oo la yiraahdo Seven Habits of Effective People, yani wuxuu qodob ka mid a wuxuu ka hadlayey yani isbeddelka dhabta ahi wuxuu ka bilowdaa qofka nafsadiisa. Runtii waxaa loo baahan yahay, Maxamedow, dhalinyaradu marka hore inay leedahay istaraatiijiyad ku dhisan nolosha iyo waxa ay u baahan yihiin. Haddii aysan garanayn wacyiga waxay u baahan yihiin iyo mustaqbalka waxay rabaan inay bedelaan, runtii wax badan kama bedeli karaan bulshada ay la nool yihiin iyo wacyigeeda. Marka fursaddaas dhalinyarada waxaa loo baahan yahay horta inay aqoon ahaan isku diyaariso, waayo aragnimo leedahay, Experience badan leedahay, aragti leedahay. Markaa kadib bay dhalinyartu sidoo kale waa in dhalinyaradu waa garanaysaa dee dhalinyaradii ururka SYL waxay lahaayeen dad aragti lay lahaayeen. Sidoo kale waxay garanayeen ujeedooyin bay lahaayeen ay mataqaanaa markaas ay u socdeen. Haddii intaasoo qodob marka aysan jirin, ma heli karaan dhalinyartii fursad. Qofkii gudaha wax wuu ka dareemi karaa, laakiin waxaa la rabaa ficilka inuu la yimaado. Waxaa la rabaa ninkii dhalinyarada ahi wixii uu rabo, wadadii uu u mari lahaa, shaqadii looga baahnaa, aqoonteedii, waayo aragnimadeedii, wax kasta inuu la yimaado. Marka fursaddii waa la heli karaa, laakiin fursaddii goorma heli karnaa? Waxa u heli karnaa
markaan qof u diyaarsan helno.
Waa inaan marka hore qofkii u diyaarsan yahay. Dhalinyarada yugoodana wacyigeedii waa in mataqaana ay u diyaarsan yihiin. Marka waxa
Isdiyaarinta laftirkeeda Cabdixamiidow, adaa ku jire, dadkeena isdiyaarinta jihada ka lunsan.
Si fiican.
Isdiyaarintu ma inaa iskool aadid, jaamacad aadid, shahaadooyin fara badan aad soo guratidba, mise meelo kala isdiyaarintu naga jidha, sida adigu hadda hogaanada dhalinyaradaad qayb ka tahay, hogaanka isboortiga gobolka Nugaal baad qayb ka ahayd, hadda halkan jaaliyadda ee Puntland ee Nairobi baad qayb ka tahay. Waa isdirid shaqsiya. Marka qofku ma inuu isdiro oo dhaqdhaqaaq qayb ka noqdaba, mise waa inuu warqadiisa aamino un?
Wallaahi horta dee horta marka aad rabtid wadan inaad saameyn ku yeelatid ama hogaan mustaqbal wadan inaad rabtid inaad yeelatid, Maxamed, waxaa lagaa baahan yahay horta dee inaad aragti leedahay, inaad aqoon leedahay, in aad yani waxa ugu badan wacyi ahaan in aad nafsadaada u qabatid. Kadib markaas cidda u aragtid inay kula qaban kardho, cidda u aragtid wacyiga inay mataqaana kaala shaqeyn kardho, cidda u aragtid booskan in mataqaana ka wada shaqeyn kardhaan, hadday noqoto midnimadoo kale, dhalinyaradoo kale, dadku isku mid maaha. Waxaa jiri kara dad aad wada yeelan kardha aragti qaran. Marka aragti qaran qof kale iyo qof kale bulshada waa ka garan kardhaa. Saaxiib nin walba saaxiib buu leeyahay.
Waa saas.
Dad waxaa jira nin walba rag wacyi ahaan u diyaarsan, qof aqoon ahaan u diyaarsan.
Waa saas.
Marka ururkii hadda SYL oo kale 13 dhalinyaraa bay ahaayeen, way kala duwanaayeen. Waa ogeed waxa weye yani markii hore wacyigelin bay sameeyeen, aragti bay waxay sameeyeen, dadkii bay ka dhaadhiciyeen.
Dadkii bay ka dhaadhiciyeen waxay doonayeen.
Ha, marka markii midaas ay sameeyeen kadib, yani 13 qof waxay inoo keeneen waa garanaysaa. Waxay sameeyeen in maanta xornimadii dhameed ee wadanka Soomaaliya oo dhan maanta ay ku taamaysa inay keenaan. Marka anigu waxaan qabaa wacyiga marka hore dadka nafsadooda ka bilaabataa, kadib ba wixii markaa garab ah oo kale oo ama hadday noqoto aqoonyahan, hadday noqoto experience, dad waayo araga, markaas kadib wixii mataqaanaa saldhig ah baaba wixii
Haddaan hadda ku iraahdo, Cabdixamiidow, isku diyaari hoggaan, xagee baad ka bilaabi lahayd adoo dhalinyaro oo waraaqahaagi sita? Yaan waxaan ku niri hoggaan isku diyaari.
Maxamedow, wallahi horta Wallahi Maxamed, waxa weeye horta rag rajo kama dhamaato.
Mise haddaad stepkeedi ku jirtaa? Saadana ugu diyaarsan Waa sax.
Waana sax oo
Yani hadafka hayaankaa ninka ku jiraya maxaa la rabaa 1 2 3 inuu qaado?
Wallahi istaraatiijiyad kow inaad la timaadid, inaad la timaadid istaraatiijiyad, inaad garanaysid meesha u socotid, inaad garanaysid waxaa rabtid, iyo inaad sidoo kale leedahay aqoonteeda. Wax qofka biniaadanka ahi dee waxa dadka ka duwan waa aqoonta.
Siyaasaddu ma tahay wadada ugu wanaagsan, Cabdixamiidow, ee aynu dalka ku bedeli karna, mise wadooyin kale ayaa jiri kara?
Maxamedow, horta dee siyaasaddu ma aha wax kaliya waddan lagu bedeli karo.
Waa saas.
Siyaasaddu waa muhiim, laakiin waxyaabo kale oo badan oo wax looga bedeli kara jira. Haddaad tusaalayaal ku siiyo, waxaa jira waddanka la yiraahdo Korea. Inta uusan siyaasaddiisa hormarin, waxa uu dhisay sayniskii uu iska dhisay, waxa uu yeeshay yani teknolojiyadii uu iska dhisay, warshadihii uu iska dhisay, dhaqaalihii uu iska dhisay. Markaas yani markii intaa la dhiso, Maxamed, waxaa imaanaysa siyaasaddii. Yani dee hadda waxyaabaha dadka markay shaqo la'aan tahay oo kale, yani waxyaabaha keenaya dhalinyaradu in la dareemo sicir bararka, in la dareemo fursadihii kaloo dhan baa meesha ka maqan. Marka fursadahaas oo dhan marka la helo, yani oo wadankii dhaqaale ahaan yahay balance, waxa weeye siyaasadda waxay noqonaysaa wax stability oo degan. Yani dadka xitaa markaa aadaya wax kooban bay noqonaysaa, waxa weeye dad kooban laakiin markii wadankii siyaasad ahaan u diyaarsanayn, dhaqaale ahaan u diyaarsanayn, sidoo kale saynis ahaan u diyaarsanayn, warshad ahaan u diyaarsanayn, waxa weeye fursadihii waxaa badanaya shaqa la'aantii baa badanaysa, tahriibkii baa badanaya, yani caqabado badan baa imaanaya. Marka siyaasaddu ma aha wadada keliya oo wadan lagu horumariyo.
Oo ama dhalinyarka adaa ku watee, waxaa jirta maanso erayadeeda ma xifdisan, laakiin Bayd rag siyaasi wada noqoy inuu Hadraawi lahaa baan u malaynaya.
Si fiican.
Mana hubo. Siyaasaddu ma aha suuqa keliya ee dadkoo dhan ka xamaalan karaan.
Si fiican.
Siyada ahaana maba ahanba meel laga xamaasho. Waa meel loo galo. Cabdixamiidow, aniga aragtidayda qofku inuu service qabto oo xafiis dowladeed ka qabto.
Si fiican. Adeeg.
Marka serviceku service leadership oo qofku weyga iyo planner inuu noqdo dowladda iyo waddanka lagu hogaaminayo iyo in uu xafiiska uu hogaaminayo uu ka shaqeeyo.
Si fiican.
Hadda waxaa dhacday dhammaan deegaanada Soomaaliyeed ninka ragga dhalinyarada way wada qalin jebinayaan, halkaa Nairobi hadda joogaan, siyaasiyiintay u kala dhuumanayaan.
Si fiican.
Nin walba wuxuu u arkaa inuu ninka kale ka fursad badan yahay inta uu siyaasiga Soomaaliga u dhow yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka su-aal ah waxaan mar walba anigu isweydiiyaa: dhammaanteen ma waxaan shaqaala u noqon karnaa dowladihii? Uma noqon karno.
Ma noqon karno. Beenta.
Inagoo 75% ka ah populationka Soomaalida, way adag tahay dhammaanteen inaynu shaqaale dowladeed noqono.
Ah, si fiican.
Marka waan kugu raacsanahay fikirka ah siyaasaddu ma noqonayso the only way oo qofka dhalinyarada uu ku soo bixi karo.
Aad u weyn,
Meelo badan baa lagu soo rucleeyahay.
Beenta maaha. Horta waxa weeye qodobka waa intaa ka sheegtay.
Waa sax.
Siyaasaddu dadkao dhanna ma wada qaato.
Waa sax.
Hadda waxaa ka mid ah wadamada European Unionka oo kale. Waxa weeye waqtigii hore waxaa wadanka hagi jiray oo wadanka mataqaanaa saameynta ugu badan oo wadamada Yurubka kulahan jiray dhalinyarada ka mid ahayd. Heer waxay gaareen wadankii mataqaanaa ay siyaasaddii wadanka la wareegaan, wax kasta ayuu gacanta ku hayaan, hormood u noqdaan. Kadib waxa weeye waa loo fikiray dhalinyaradu waxay noqdeen inay qorshaa loo keenay. Hadda kubaddan hadda la dheelo oo Yurub iyo laga ciyaaro, yani fikraddaasoo ku timaada. Yani In dadkii la mashquuliyo.
In la mashquuliyo.
Marka runtii waxa weye dii mataqaanaa dadkii shaqo abuur loo sameyn waayo oo dadkii, Maxamed, la jihayn waayo, yacni dee dadkii hal meel ba iskugu soo aruuriya. Runtii waa fiicanta. Hadda annaga Soomaaliya waxaa ina haysataa siyaasadda dhalinyaradu fursad ma haystaan, shaqo abuur ma jiro. Haddana dee siyaasaddii oo wax dadkii la wada socdaan oo hadda qof kasta maanta siyaasiya, nin kastoo dhalinyaraha wadanka siyaasaddii waa la socdaa, waa dhegeysanaya, meheradihii shaaxa aragtiyaa lala fadhiya, qof kasta waa hadli karaa, yacni aragti waa dhiiban karaa. Laakiin waxaa la rabay dadku maadaama ay la socdaan siyaasadda inay saameynna ku leeyihiin, siba dhalinyaradoo kale. Maanta waxaa fiicnaan lahayd tallaabooyinka waddanka dhacaya hadda cid mataqaanaa talo kuma lihin, heshiisyada la gelayo. Hadda waxaa jira khilaafaadka dowliga iyo jiro kala oo doorashada la isku haysto kala, yacni dhalinyaradu wax saameyn kuma leh, Maxamedow, sababtoo ah horteenna baa la isku dagaalayaa, horteenna waxa weeye wax kasta ka dhacayaan horteenna.
Marka nimaan cood hayn cod ma leh.
Cod male, ha. Marka horta qodobka taasaa ka leeyahay.
Adaa ku watee. Dhalinyaradu marka ay pocket moneygooda ama lacagta jeebkooda ay xoogaa yara buuran tahay, cod bay leedahay.
Si fiican.
Marka ay marketka ama suuqa sida uu u soconayo ayagu manage gareeyaan, sida inflationka oo kale. Hadda wadankan inagu aynu ku noolnahay sicir barar baa ka dhacay. Markuu ka dhacay dhulka gariiray, dhalinyaraa wadanka qabatay, xaruntii baarlamaankay tageen, qurub qurub bay u kala tuureen. Waxay dhalinyarada Kenya maamulaan oo ay faragelin ku leeyihiin qulqulka lacagta ee wadanka. Ma ogola in sicirku cirka aado. Hadduu cirku aado, dowladda waa khalkhalaysa.
Aada u weyn.
Sidoo kale dadka la yirahdo deep stateka oo lacagaha adag haysta waa ka baqaan, iyo dowladdu labadaba dhalinyarada waa ka baqaan.
Si fiican.
Laakiin Laakiin inagu cod ma lihin.
Sababta ma samayn karaan. Waxay ogyihiin Saameynta ka dhalanaysa, impactiga ka dhalanaya ogyihiin.
Waa saas. Waa saas.
Waxay ogyihiin tilaabada ay qaadayaan awooddeeda meesha ay jirto.
Waa saas. Waa saas.
Maxamed, waxaa ognahay dal kasta oo adduunka ka mid ahi awoodda dhaqaajisa iyo tamartiisa waxa weeye waa dhalinyarada. Hadday noqoto isbedel, hadday noqoto horumar, hadday noqoto xasilooni, yacni waxaa tiir u ah waa dhalinyarada. Marka markaad garanaysid awoodda dhalinyartaada, tamartooda og tahay, yacni isku xirnaantooda og tahay, awood uma lihid wax kasta oo masiir ah inaad gaadhid. Laakiin qodobka jira wuxuu yahay, yani Maxamed, horta dee annaga hadda wadankeenu dimuqraadi ma aha. Wadanka markuu dimuqraadi yahay, dhalinyaro fursad badan bay helayaan. Waxa weeye dhalinyartu waxay helayaan la xisaabtan Baa imaanaya, waxaa imaanaya in aragti dhiibtaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya in fikirkooda ay ka mudaharaadi karaan. Hadda waa ogtahay Kenya waxaa ka dhaca yani mudaharaadyaa ka dhaca sometimes, shacabka abaabusha wixii markaa dowladdu fala ay samayso ama ay kasoo horjeeda shacabka aysan ku qanacsaneen bay ka mudaharaadaan, toodaana shaqaysa badankood. Marka mar walba dhalinyaradu iyaga awood ah, laakiin waa goorma markii ay gartaan, Maxamed?
Ah, markay abaabulan yihiin oo ay gartaan.
Abaabuleyin Aad u
Hadda dhalinyarada Kenya waxbay doortaan, laakiin wax ma doorano.
Aad u
So siyaasiga aad dooratay waa ridi kardha. Hadda tusaale ahaan, Cabdixamiidow, innaga iska daa inaan system bedelnee, siyaasi xataa iskama horwareejin karno. Tusaale ahaan, hadda adiga intaan qaranba la gaarin, haddaad ku deegaankaaga matala aad damacdaan dhalinyarada reerkiinu aad isku raacdaan, waryaa kan waa faashil, dadka ha lagu horwareejiyo, kuwa members baa jiraya uu xoogaa u tuurtuuro oo asaga raacaya. Marka inaga horta codkeena meelna iskuma raaci karno. Qaran iska daaya, reer Soomaaliyeed baan siyaasigooda iska horwareejin karin. That's one of the problems we are facing.
waa Aad u weyn.
Amnigaad barata. Haddaad adigu sheegin, anaa sheegaya. Dhalinyaraduna Dhalinyaraduna amniga saameyn togan iyo mid taban labadaba way ku leedahay.
Waa qariya.
Mid togan way ku leedaho dee wadanku marka dhalinyaradiisu badan tahay waa markastoo hay'adihiisa ciidanku ay tiro leeyihiin oo tayo leeyihiin oo firfircooni ay jirto oo dad badan oo wada gaarbay gaboobay aanay meeshii fadhiyin.
Si fiican.
Sidee dhalinyaradu si taban amniga Soomaaliya uga qayb qaadan kardhaa, si toganse sidee bay amni darrada qayb uga noqon kartaa?
Maxamedow, horta Su-aashaas waa su-aal horta muhiim oo aadna u adag. Haddaan laakiin aan wax ka iraahdo, horta amnigu dadkeenu waxay aaminsan yihiin amnigu ciidan keliya ma aha. Waxaa jira aqoonyahan la yiraahdo Buri Busan oo ka faallooda amniga. Amniga casriga ah ee waqtiga kan waxaa la yirahdaa waa amniga siyaasadda, amniga dhaqaalaha, amniga deegaanka iyo sidoo kale amniga bulshada. Waxa weeye, Maxamedow, yacni
Even amniga dhaqanka because of norms
amniga dhaqanka, haa, amniga waa bulshada hoos imaanaysa. Marka waxaa jidha, Maxamedow, yani maanta hal qof oo inaga mid ahay hadduu shaqo la'aan yahay waa arrin amni. Hal qof oo inaga mid ah, sababtoo ah
You have to listen, you guys, carefully. Haye.
Sababtu waxay tahay qofku haddii uu shaqo la'aan yahay, qofka inaga mid ahay, yani duruufo badan buu u nugul yahay. Waxaa ka mid ah, Maxamedow, qofku yani wax kastaa la dhex marsan karaa. Qofka duruufa haysa.
Nin baa hani gobi ma.
Nin baa nin gob maaha. Qofkan waxa weye waxa uusan rabin nafsadiisana u fiicnayn, aakhiradiisana u fiicnayn, laakiin marka ay tiraahdo maanta waxa uu noolaado ka fikiraya. Qofka waxa weye duruufahaas kale waa ku mirsan. Bulshada hadday kala qaybsan tahay, Maxamed, waa arrin amni. Maanta dee waa og tahay dagaalo sokeeya deegaankeena ka jira. Waxaa ka jidha dadkii qabyaalad bay isku leynayaan. Waxaa jidha yacni bulshadeeni waxa weye dee wadankeena hadduu burburay kadib stabilitygan waa yaryahay, wadanka weli dib heshiisiin dhaba ma helin. Yacni waxaasoo qodoba ah baa keenaya. Midda kale waxaa kaloo jira qodob kale oo markii wadanka dadku kala qaybsan yihiin, kooxa waxaa jira ka faa'iideysta, kooxa isku dirka ka shaqeeya qabiilka, kooxa ka shaqeeya fursadahaas u arka iyaga fursad ay leeyihiin iyo waxay ka shaqeeyaan ah. Marka
Marka mar kasta oo rate-ka shaqaalaysiinta uu hoos u dhaco oo shaqadu yar tahay, waa markasta amnigu soco uu cirka amni daradu cirka gasho.
Qodobka saddexaad, Maxamed, waxa weeye cadaaladda. Waxaa la yidhi Soomaalida wax ku maahmaahdaa rag cadaalad si cawsha kale yaac.
Rag cadaalad waaya sida cawsha Waa saas.
Haddii dadku ay waayaan cadaalad, Maxamed, waxa weeye iyada yugeedu waa arrin amni. Haddaad tusaale ku siiyo caqabadaha anugu dida intii aan hadda caqliystay aan ogaa, waxaa ka mid ah maanta haddii dib dhaco, inkastoo hadda isbedel jiro, laakiin haddii gabar maanta ama la kufsado ama qof dilo ama dhaawac loo geysto, Maxamedow, cidda ugu horeysa ay rabto inay u tagto waa booliiska. Laakiin maanta booliisku ma tegi kardho.
Nabadoonka booliisa.
Nabadoonka, laakiin caqabadda ay isugu tegi karin booliiska waxa weye booliiska gabadhii marka ay rabto dhibaata gaadho waxay u baahan yihiin booliiska askariga soo raacay lacag buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay gabadha tan in ay booliiska u tagto, lacag siiso, ninkii loo soo xiro. Gabadha haddaysan dhaqaale lahayn ka waran, haddaysan waxba lahayn ka waran, maxay samayn kardhaa? Waxa weye waxay noqonaysaa in duruufteeda ay qarsato. Waxaa kaloo jidha, inkastoo hadda xagga cadaaladda u malaynaysa dee wadanku systemka dowladda weli waa dhaawac, laakiin waa laga soo kabanaya.
Hadda dowladda Muqdisho oo kale ah waxaa ka jirta, Maxamedow, waxaan TV-ga ka daawadaa qaybta xiraalinta oo kale ah. Qof taleefon hadda dafay oo kale sis kaamiradu qabato, yani isla maalinta ku xigta iyadoo maxkamadda ku socoto. Yani hadda waxyaabaha aan kasoo Horumaraadka aan sameynayno waxaa ka mid ah hadda booliiska cusub oo Puntland la keenay.
Yani horumaraadka.
Runtii aad baan u bogaadinayaa. Waxa weye niman dhalinyaro iyo aqoon-yahana, garanaya shaqadooda, garanaya waxay ka shaqeynayaan. Hadda kahor maalin dhaweyd waxaa jira barnaamij xitaa markii shaqada lagu wareejiya dhacay oo gabar miyaa tahriibtay, airboortka laga qabtay, booliiska qabtay, booliiska cusub bay ahaayeen. Maamadii gabadha dhashay markii loo qabtay ciidanka waxay rabtay inay shaaxda siiso, laakiin dhalinyartu way ka diiday. Maxay uga diideen?
Maasha Allah,
Waxay uga diideen, waxay garanayaan dhalinyaradan waxay ka shaqeynayaan inay hayaan adeeg bulsho, in waajibaadkooda tahay, in cidda ay u adeega yihiin bulshadeedii ay tahay.
Shaqadooda. Waa saas.
Marka dadku marka intaa garanayaan, yacni caqabado wax badan baa iska bedelaya runtii. Hadda booliiskan waa booliiska aan rabnay, waa booliiskii bulshada la shaqeyn lahaa. Aad iyo aad baana u bogaadinayaa. Waxa weeye Maxamedow, haddii aan ku laabto qodob kaloo amniga aadka ula xiriiro hadda jira, waxa weeye dad badan oo hadda aniga adigu waxa laga yaabaa iyo rag kaloo aqoon-yahan oo badanba, dad badanoo maanta deegaankoodii aan aadin baa jira arrimaha amni darteed. Waxaa jira saaxiibo badan oo aad garanaysid oo anigu aan garanayo oo wadankii lagu dilay oo loo dilay maanta aana qabiil. Yacni qof dhakhaatiir badan oo wadankooda wax u baratay, injineero wadankooda wax u bartay, yacni wadanka waqtigii la rabay inay uga faa'iideeyaan dalkooda baa waxaa ku dhacday cabsi baa timi.
Baydad.
Baydal baa timi. Cabsida marka maxay keentay? Waxay keentay qofkii dee aqoontii iyo xirfadii uu lahaa inuusan bulshadiisa uga shaqeyn. Marka yani intaas waxaasoo dhan oo amniga la xiriira. Waxa weeye marka, laakiin caqabadaha jira oo keenaya haddii wax badan laga qabto oo hogaamiyaha marka xilka haya uu og yahay yani dhibaatada tan dabaqabadkeeda uu leeyahay, marka horeba uu ka hortago, yani wax badan baa xalismay, Maxamed. Marka saasaan su-aasha ku dheeraaday.
Root cause-ku Root cause-ku marka waa shaqo la'aanta kow, cadaalad darrada oo yani Kiisaskii aan garmaqalka helin.
Waa shaqo la'aanta, cadaalad darrada. Haa, iyo kala qaybsanaanta oo Iyo tababar la'aanta booliiska.
iyo tababar la'aanta booliiska. Sheeko yar baan kuugu darayaa adiga ku watee. Booliiska Puntland waa ammaanaya ragga dhalinyarada.
Si fiican.
Ma akhrisan sheekada, laakiin kuwo kaloo barbar socdo weele ana way jiraan. Mawduuca amniga marka la eegayo, sidaad sheegtay, it's not all about police and ciidan, waxaas maaha.
Ma qusayso.
Waxay qusaysaa discipline, waa lambar kow, xirfad, qofku inuu akhlaaqiyanna u dhisan yahay, wixiina xirfad u leeyahay. Booliiskuna marmarka qaarkood ayagaaba waxay noqdaanba amni darrada wadanka.
Si fiican.
Qayb weyn iyagaa ka qaata. Hadda maalin dhaweyd Puntland, gobolka Mudug bay ciidamo ku daadisay ee booliisa.
Si fiican.
Dhacdo wanaagsan marka la sheego mid baa garab socota.
Si fiican, wax kasta waa positive iyo negative leeyihiin.
Bay leeyihiin. Ciidan bay tababartay, dhowr boqol oo ciidana. Hameenkii koowaad oo ay gobolka Mudug tageenba nin bay weerareen, meel ay iyagu ku eedeeyeen khamro cabay, ma huba anugu wuxuu isticmaalayay, mid buu dhiga. Markaad istiraatiijiyadda boolis iyo caqliyadeeda ku eegtid, boolisku naf buu badbaadiyaa, naf ma dilo.
Ma ahayn in wejiga qaabka lagu wajaho. Xirfado kaloo adduunka laga isticmaalo oo xitaa meelahan laga isticmaalo Nairobi.
Ma ahan. Mar baan gaarkeeda uga hadli doonaa.
Insha Allah.
Ciidanku waxaa la rabaa inay naf badbaadiyo. Hadda ma daawanaysay wadan Yurubtaana buu ahaa, nin gabar toorey ku haya oo nin kale intuu u yimaado uu leeyahay, "Aniga i qabo, igu qabo, kadib gabadha miskiinta sii daa oo aniga reehan ahaan i qabso." Markuu qabsadu tooreydii ka walfinaya, ciidanka booliska way hortaagan yihiin, way shuud garayn karaan, labada lugood bay jebin karaan, Way dili karaan, sooma Ha.
Xirfadaas u baahannahay. Wacyigaas u baahan.
Laakiin inaga booliiskeenii ayagaaba dadkii weerarayaba, ayagaaba dadkii dilaya, because of waxaa la baray hub jac, hub jac. Waxaad moodaa bood inay ku jiraan xero tababar inay ku jiraan. Dhalinyarada booliiska waxaan mar walba anigu u sheegayaa oo fariinta halkan u marinaya waxa weeye, waxaa lagu tababaray inaad naf badbaadisid, inaad naf dishid laguma tababarin.
Si fiican.
Buudka saar iyo waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, anu reer Mudug baana, beri waxaa jirtay roonday samayn jireen ciidamada booliisku.
Si fiican.
Roonda markay samayn, dhalinyaratiin adugu waliba ragga ciyaartoyda baa lahayd, meel baynu iska imaanaa, musaaraca la iska daawanaya ama TV baynu fadhinaa.
Buud baa iska bilaabmay.
Buud baa bilaabanaya. Taliyahaas marka waa la amaanaya, hebel Ma raba inaan magac dhibo hebel.
Wadankii waa xoreeyey.
Ciyaalkii buud buu mariyey, markaasaa midka keliya geed yuhuudka ku dhex dhacaya, midka Dhalooyinka jiiraya.
jabaya.
Waa violence, maaha xaq maaha. Wuu noo yeeri karaa, wuu nala kulmi karaa, haye.
Waxay ahaydba bulshadu iyo ciidanka horta inay isku xiran yihiin. Inay saaxiib yihiin. Yani laamaha awoodda waa lasii kala qaybiya. Waxaa la rabaa bulshada yuugeeda in ay laamo sii kala leedahay, in guddiyay leeyihiin, gudoomiye xaafideed bay leeyihiin. Eriyadaas waxa ka jira, yani infantry maba ahaba marka hore in lagu galo.
Marka booliiskani waa infantry.
Booliiskani waa infantry. Marka waxa weeye in horta ay jiraan laamo mataqaanaa intelligence oo kale oo sirdoon oo xogta. Yani badanaana dhalinyaradu marka 30 qof meel wax ku daawanayso ama 30 qof meel joogto, 30 qof dambiile ma aha. Meesha hal qof aad ka raadinaysid, 30 qof oo kale baa dhibaateynaysa.
Waxaa laga yaabaa 29 ka mid a xer baanu ahayn, kitaabba ka soo baxday oo waxba garanay, weligood violence aan ka qayb qaaday.
Aada weyn.
Buud baa lagula, hal mid baa kugu dhex jira. Waxaa ku khasbantaha 29-ka xertahay inay geed yuhuudka galaan oo ay cararaan oo balaayo war waxaas niyo.
Waxa weeye horta arrin kale aan kugu darayaa. Horta mar walba qodobkaasa baa ku xasuustay waxaa loo baahan yahay. Hadda inkastoo hadda dee waaqiciga iyo ciidanimada iyo aragtida mar walba hadda isbedelayso. Hadda waxaa jira maalin dhaweyd Ari Caddeeye xasuuq baa ka dhacay. Runtii waxa weeye xasuuq weyn buu ahaa, mana ahayn wax bulshadu markaa ay ku ballantay ma ahayn. Yani waxa ahayd duruufi keentay, waxayna ka bilaabatay qof la dilay bay ka bilaabatay. Xasuuqa marka la geysanayo kooxda is abaabulaysa oo kala maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa in ay jidho laamo sirdoon oo kala. Maanta Maxamed, marka Soomaaliya dee ciidankeenu wadankeenu kala ma aha, Mossad oo kala ma aha horta. Yani xogta Soomaalida maanta ninka wax sameynaya wax qarsoon maaha. Maanta ninka dhaqdhaqaaq sameynaya, ninka raba inuu maanta waddo xirto, ninka raba inuu cid dilo, yani wax dareenkiisa wax badan laga akhrisan karaa jira. Deegaan marka la joogana dee dadkoo dhan inay wax isku wada raacayaan ma aha. Marka waxaa la rabay, laakiin haddii hay-adahaas oo kale meesha ka maqan tahay, hay-adda nabad oo kale, yani xogaha badan oo deegaanka lama heli karo. Yani ciidankaas ciidan badan baa dhibaatada geystay, wayse aruuriyeen, wayse qorsheeyeen, intaasoo dhan waxay xogteeda in lala socdo. Waxay marka la ogaado abaabulkan, yani sida fidmada marka hore laga hortagaa, ma garat? Marka waxaan ku boorinayaa horta laamaha inay shaqeeyaan. Soomaaliyana waxa weeye dee kulley insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka dhow dadku horta aragti ahaan iyo aqoon ahaanba dadku way isku bedeleen. Wacyiga hadda ciidankuna sida hadda arkay sidoo kale iyo booliiska iyo way soo bedeleysaa, waana yani dee systemka aan rabno inaan gaarno weeye. Laakiin waxaan rabnaa shaqada deegaanka. Ciidanka wax ugu badan oo hayo waa deegaanka. Yani caqabadaheena inkastoo hadda ay dhahay deegaanada qeybta caqabadaha ka jira ay dhahay, haddana waxaa la rabaa si hoose in looga warhayo. Ma aha dee qofka booliisku maaha shaqadiisu keliya in markii dhibaato dhacda keliya u yimaado. Waxaa la rabaa shaqada tan Marka horeba in aragti ay keliya boolis waa inay uga degsan tahay.
Proactive. Ka hortag.
Yani ka hortag waa inuu jiraa, waa in bulshada saaxiib la leeyahay. Haddii de maanta ay jiri lahayd community policing oo kale, haddii jiri lahayd, yani bulshada iyo ciidanka isku xirnaan lahaayeen oo kale, caqabad dhibaatada intaa lagama dhacdeen, Maxamedow. Oo xasuuq maanta dee waqti maanta Soomaaliya xasuuq iyo dhibaatadaas waxaas ay ka dhacaan maba joogno, laakiin haddayba dhacdayba waxay ahayd in ka hortageedu mataqaanaa marka hore ay ahaato tiir weyn oo niyadda lagu hayo. Waxa weeye inkastoo hadda dee Waqooyi Bari waa state hadda waxa weeye mataqaanaa dhidibada loo istaajiyey, waana gaaraya insha Allah.
Insha Allah. Ha moodinina inaanu mawduuca ka baxnay, laakiin qodobka waxaan maraynaa si taban iyo si toganba sida dhalinyaradu ay amniga Uga qayb qaado.
amniga haa.
Si tabanna waa tii aad sheegtayoo waa dhalinyaradaas maamada lacagta kadib oo yidhi: "Hooyo, annagu waxaan wadanaa professionkii annaga naloo tababaray." Si tabanna waa nimankan booliis infantryga ah, booliis militariga oo intee gobolka Mudug lagu daadiyey dadkii hubjacda la galay.
Fursad iyo caqabad isbarbar socotaa.
Waa saas.
Ma garat?
Waa saas.
Waa sidaas.
Dhalinyaradii waa xaabo. Haddii aanay qodobkaagii horaan kugu raacayaa aqoontoodu dhisnayn, dembi baa cagaha loo gelinaya.
Dembi weyn baa lagu gelinaya.
Ma garat? Maxaa wacay?
Maxamed, horta qodob
Anigu aan kugu daro. Anigu markaan ahay nin dhalinyaro ah oo garanaya xirfadda uu qabanayo, amar walba ma adeeci karo. Dadku horta khalad yayna u fahmin dowladnimada. Cabdirashiidow, si kasta boos iigu ahaw, laakiin kaama aqbali kara ana hebel soo dil. Iyo xiniyahaygaan ku maamulaya dalka. Ma raba inaan hogaamiye magac dhabo.
Waa Luqadii reer Mudug
Ma raba inaan hogaamiye magac dhabo, laakiin yani waad yaabaysaa qof shacabka u shaqaynaya Oo inuu taraamo qabaad moodaa oo la xiniyahaygaan halkan ku joogaya ama xiniyahaygaan kuma xiniyahaaga dee orda gurigiina ku maamul iyo reerkaaga iyo naagtaada iyo caruurahaaga.
Si fiican. Aad u Dadweynaha.
Laakiin dadweynaha xiniyahaaga kuma maamuli kartid. Dadweynaha caqli iyo system iyo dowladnima lagu maamulaa, laakiin xiniyahaygaan ku joogaya, I don't think inay tahay wax aan xal keenaya.
Aad u weyn.
Dhalinyaraduna waxaan uga digaynaa inay negative ay cagaha la galaan oo amniga si qaab daran ay uga qayb qaataan, laakiin si taban iyo si togan labadaba waynu address garayna. Waaya, dhalinyaradu taariikh bay leedahay togan oo aada u qurux badan oo ay dalkan ka soo mareen oo aad haddeer xustay SYL, Axmed Gurey ilaa Sayidkii waxa u shaqaynayay dhalinyare ahay. Sidee loo ilaashan karaa taariikhda? Maxayse tahay taariikhda wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay leedahay?
Maxamedow, horta dee taariikhda wadankeena oo maanta waxay ku dhisan tahay waa tiir waxa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh aada weyn baan leenahay. Taariikhdeenana runtii waxa weeye, haddii aan wax ka iraahdo taariikhdeena, dhalinyaradii SYL runtii waxa weeye taariikhahan ku faanay ka mid tahay haddaan dhalinyaro nahay. SYL yacni 1960kii, waqtigii Ingiriiska iyo Talyaanigu Inaga baxayeen, yacni maskaxdii iyo awooddii gobonimada iyo xornimada dhalisay waxay ahayn, Maxamedow, dhalinyaradeenna ahayd.
inaga baxayeen.
1960kii kadibna yacni wadanku wuxuu galay marxalad cusub, dowladda dhis baa la galay. Markay noqoto shaqaalaha dowladda, maamulka adeega bulshada, waxbarashada, fanka, askartii, dhammaan waxa qeyb ka ahaa oo waxa weeye waxay ahaayeen waa dhalinyarta oo saameyn weyn baan ku lahayn waqtigaas.
Fanka.
Inkastoo de waqtigaas runtii uu wadanku ahaa dimuqraadi, dhalinyaradu waxa weeye saameyn badan bay ku lahaayeen. Hogaamiyaashii ina soo maray, Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid, waqtigaa waxa weeye aad bay dhalinyartu u aaminsanaayeen, way dhiirigelin jireen, waxa weye shaqaalaha dowladda ku dareen, yani qeyb lixaad lay ka qaateen. Marka la yimaado dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre, dhalinyarada iyagooda saameyn way lahaayeen. Waxay kamid ahaayeen macalimiinta, waxay kamid ahaayeen askarta, waxay kamid ahaayeen shaqaalaha dowladda. Sidoo kale 1972dii, Maxamed, ururkii markii farta la qoray, dadkii wacyigelinta iyo ka shaqeynayay oo Mataqaana, orientation ka shaqeynayay waxay ahaayeen dhalinyaro ahayd.
Orientation.
Xitaa markii la yimaado 1974tii ilaa 75tii baan jeclahay, markii la dabarjariyey jahliga oo kala, dhalinyaradu waxay ahaayeen kaalin weyn bay ka qaateen. Marka inay deegaanadu gaaraan, yani waxay dadka barayay, macallimiinta aad bay qeyb uga ahaayeen.
Horumarinta reer miyiga.
Laakiin waqtigaas yani wadanku hal xisbi baa ka jiray oo dee wadanku ma dimuqraadi buu ahaa, haddana saas ay tahay dee dimuqraadi ma ahayno, hal xisbi baa wadanka haystay oo waxa weeye dhalinyaradu saameyn siyaasadeed meesha kuma lahayn.
At all Dimuqraadi maaha.
Ha, laakiin saameyn siyaasadeed maba ku lahayn oo dee hal xisbi baa wadanka gacanta ku hayay. Marka laga soo tago 1991 ilaa 2000, dhalinyaradu labay u kala jabtay oo waxa weeye waxay noqdeen kuwo dee qaxootigii gala, kuwo jabhadihii ku biira.
Duurka gala.
Laakiin 2000 ee dowladdii Carta, waqtigii dowladda Carta la dhisay, yani wadanka system ma lahayn oo waxa weeye ma jirin institution dhisan. Markii jirta dhacay, waxaa lagu dhisay waxay transitional justice bay ahayd. 4.5 baa, Maxamed, lagu dhisay. Yani caqabadaha maanta na haysta, caqabada ugu weyn waxa weeye waa political space.
Baan jirin.
Waqtigii ahaa 2000 ilaa hadda, dhalinyarada caqabadaha ka dhaxleen waxaa kamid ah 2000 ilaa hadda waxa weeye waa political space ma hayso. Tusaale haddaa ku siiyo, Puntland hadda 33 degme waxay ka qabatay, Maxamedow, doorasho.
Doorasho.
Aad iyo aad baan waxa weeye ugu bogaadinayaa dowladda Puntland.
U bogaadinaynaa.
Fursadaha ugu badan, hadday noqoto aragti, hadday noqoto hami, hadday noqoto shaqo, raggii dhalinyaradii hami baa wada galay, xildhibaan baa la raadiyey, waxa weeye ololaa la galay, waa la shaqi, waa heleen.
Way heleen.
Hadda majority boqolkiiba waxa weeye maayarada boqolkiiba Badankood waa wada dhalinyaro.
Puntland.
Marka fursadahaas oo kale baa ka dhaxalnay. Caqabada kaloo jira waxa weeye, Maxamedow, inaga haystaa shaqa la'aan, Maxamed, waxa weeye shaqa la'aan.
Cabdirashiidow, shaqa la'aanta inaad iigu gudbin qodobka doorashooyinka aan kaa dhex gala, iga raalli noqo, waa kuu soo noqonaya.
Waa diyaar wey.
Puntland hadda doorashooyinka markay qabatay, positive fara badan waa laga hela oo dhalinyarada way kusoo baxday, negative badanna waa laga helayo, golayaashii deegooyinku deegaanadu waa nasan waayeen.
Hadda Gaalkacyo oo kale waxay maraysaa baan u malaynayaa maayarkii labaad mise saddexaad bay maraysaa. Khatar waxay ugu jiraa in la kala diraba golihii deegaanka dadweynuhu doortay.
Si fiican.
Maxaa waaye, waxaa soo galay dhalinyaro yaryar oo aan khibrad lahayn oo fresh ah oo keliya yaqaana campaign iyo wax la riday iyo wax la tuuray iyo wax la ceyriyay.
Si fiican.
Marka dhalinyaradii fursad waan siinay oo dowladdii fursad way siisay. Anigu weliba xukuumadda anoo diidan baan haddana doorashada dadweynaha waxaan ahaa ninka ugu cod dheer oo taageerayay oo dhalinyaro ah.
Si fiican.
Waxaan u taageerayana waxay ahayd fursaddan hadda adigu aad ka dhex aragtid baan ka dhex arkay. Marka dhalinyaradii khibrad la'aan baa jirto, fursaddii markii la siiyey ilaa hadda golayaashii deegaanka Puntland qayb baan fariisan, qayb baa fadhigoodu xiran yahay.
Si fiican, beenta.
Hadda degmadan anigu ka imid, Xarfo oo kale, maayarkii labaad bay maraysaa, laba maayar baa la tuura. Ma garad kanay hadda rabaan inay ridaan golaheeda deegaanku maalin walba uu fariisanayaa baa lagu murmaa. Marka dhalinyaradii fursaddii walaala waa la siiyey, ayagii laftirkooda managingkoodii waxbaa ka khaldan.
Ah, iyagii baan Maxamed, waa dee ciladu waxay ka jirtaaba dadka marka horeba lasoo doortay Ma ahayn dad
Waa saas. Iska bilowna way ahayd bahasha.
Bahasha waxa weye xamaasad baa iska jirdhay. Sidoo kale aqoon badan waa tijaabayn uga ahayd. Sidoo kale dee yani way dhici kardhaa dadkii mudnaa dadaan mudnayn inay meesha yimaadeen. Way dhici kardhaa dadaan aqoonteeda lahayn, dadaan waxa weeye aragti kala ahayn, dad yacni ay ka ahayd kursi un hel ama dana yacni aragtidooda gaaban tahay. Laakiin dad taa ii sheegtay, haddii dadku ahaayeen dad raba inay u adeegaan bulshadooda, Ma dhacdeen.
Ma dhacdeen. Waa saas.
Oo yani caqabadu meesha ka imaanaysa waxay dadkan yani interest kalaa jiray. Yani
But we did it, inaan almiina inaan u qabanay masraxa, taasaa gobonimo ahayd. Waa saas.
Marka anu waxaan leeyahay yani markii hore yani basic hoose ka khaldantay. Yani waana guul horta aan gaarnayo, yani wax markay khaldamaan baa wax la saxaa.
Waa saas.
Marka saasaan ka leeyahay.
Marka waxaad leedahay masraxa la'aan baan jirin.
Baan jirin, haa.
Somaliland oo kale maasha Allah waa fiicnaayeen ilamaa 2003, 2004 ilaa maanta ay joogaan, doorashooyin bay qabsanayeen. Golaheeda deegaanadu dhalinyara kusoo baxda, aad baan u ammaanaynaa. Waana inaga mooshinay yaryihiin. Marka reer Puntland waxaa laga rabaa dhalinyaradii doorashooyinka qof iyo cod kusoo baxay golihii deegaanku inuu ka sumad duwanaado golayaashii hore.
Maxamed, waxaa laga yaabaa-
Laakiin magaalo walba laba maayar, magaalo walba saddex maayar, golayaal qayb xiran, waa ceeb weye. I don't think inay Puntland sawir fiican ka bixinayso.
Waa rajeynaa insha Allah in caqabadahaas oo Caqabadahaas insha Allah waa laga baxaya, waana wax u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Sidoo kale dee Maxamedow, qaabka xitaa dadku u tartamayeen oo kale iyo Seejo qabiilaysan iyo yani waxyaabaha waxaa ka mid tahay waxaa ku jirna caqabadihii 2000 wixii ka dambeeyey lagu dhacay.
Seejo qabiilaysan. Waa saas.
4.5 ka yugiisu caqabad buu inoogu yahay, Maxamedow. Wuxuu inoogu yahay waxaa jira dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah oo hal abuur leh oo cilmi badan leh oo yacni raba bulshadooda inay wax badan kusoo kordhiyaan, raba in institutionska dowladda ka shaqeeyaan, raba in ay ummadooda hogaamiyaan, Laakiin spaceka u diiday waxa way 4.5.
laakiin space u baahan.
Waxaa laleeyahay qofkii yani kursigan ma tegi kartid.
Because of ninkaa lacag badan baa jooga.
Waa xadidaya 4.5, Ninkaa lacag badan baa jooga, yani 4.5 kaba u ogolaanaynba, yani caqabadaha na haysta. Marka shaqa la'aantu kalaa dhalinyarada hadda caqabadaha haysta, Maxamedow. Dhalinyarada waxa weeye caqabado badan baa halkaa ka haysta. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in fursad loo abuuro. Waxay u baahan yihiin hoggaan. Ciladu meesha ay ka jiraan, Maxamedow, in dhalinyarada horta fursad loo abuuro waxaa ku horeysa inaa hoggaan helno. Hogaankii saxda ahaa u baahnayn inaan helno, hoggaan garanaya bulshada inuu adeego, hoggaan garanaya in dib u dhiska qaran ka shaqeeyo, hoggaan garanaya xasiloonida dalka iyo dib heshiisiinta wadanka in laga shaqeeyo. Yani markii waxaasoo fursada ay timaado, waxaa fursada helaya dhalinyaradii. Marka wax badan baa dhismaya haddii mataqaana hogaankeena hogaagsana. Laakiin haddii hogaankeena wuxuu yahay hadda waqtiga jidhana, hadda dee dhalinyaradani waxaan rajeynaya insha Allah in dhalinyaro badan baa horta hadda soo socota oo aqoon-yahana, wadankooda daacad u ah, aragti fog leh. Inta anugu hadda ragga igu hareersan iyo asxaabta aan iswareysano, sheeko wadaaga nahay, waxaan rajeynaya horta wadanka mustaqbalka dhow in dhalinyaradu wax badan ka bedesho, waxa kana laga baxo. Inkastoo dee Maxamed, dee horta marka aad timaadid wadamada dariska oo kale, meelaha wax ku baratid oo kale, experience badan iyo khibrad badan baa kaaga kordhaysa. Marka yani dhalinyaradu waayo aragnimo badan iyagooda u baahan yihiin.
Cabdirashiido, halkaanan mid yar ku noqonaya, inagoo fiirinayna fursaddii hadda dhalinyaradu ay doorashooyinka qaranka deegaanka Puntland ka heleen, Federaalkuna waxbuu qabqabtay. Rajo intee la eg baynu ka qabnaa doorashooyinka inay sii socdaan oo aad ku dhiirigelinaysaa dhalinyaro badan inay ka qayb qaataan within kuwa ku soo baxay ay saxaan waxa ay khaldeen?
Wallaahi Maxamed, waxa weye horta dee waxaa wax saxi kara horta dadkii loogu talagalay oo u qalmay horta inay wax raadiyaan, dadkii aqoonta lahaa, dadkii garanayay aragtida waxa ay ka shaqeynayaan, garanaya yani meesha ay hiigsanayaan, yani bulshada fahansan, bulshada inay u adeegayaan. Dadka maalinta ay helo booska, haddii dadkaas u tartamaan, yani wax badan baa laga qaban karaa oo booska wax iska bedeli karaan. Laakiin haddii de dadkii la waayo oo ama laga dhigo kursiga sida hadda yani dhacday kale, qof walba intuu wax iska raadiyo hadhuuna meeshii iska tago ama dhaqaalo oo ku tago ama si kale ha ku tago, yani wax badan kama xalismayso. Laakiin waxaan qabaa bulsho kasta iyo deegaan kasta iyo stage kastaba qofka u qalma hadduu ka tartamo ama dad aqoon-yahan oo dhalinyara hadday ka tartamaan, in wax badan ay iska bedelayso.
Oo yacni hogaankan wada mooshinka oo qaylada ah
Hogaanka mooshinka waxa weeye iyo caqabadahan taagan oo mar walba soo laalaabanay.
Ma isleedahay participationka ama ka qaybgalku intii hore wuu ka fiicnaanaya haddii mid labaad la qabto?
Wallaahi waxa weye horta dee Maxamed, hadda dadkii waa wacyigii aad buu hadda u sareeya dhalinyarada. Hami badan baan raggi dhalinyarta ku dhex jira. Way rajeynayaan badankood. Hadda aniga adigu iyo hadda waxa weye fursadda helo waa ku khasbannahay inaynu aadno.
Waa aadi lahayd. Waa saas.
Marka qof kasta oo dhalinyaraha maanta hadda saaxiibo badan oo hadda aan iswareysanay waxa weeye rajadaa way qabaan in ay mataqaanaa fursadahaas ka faa'iidaystaan oo ay raadiyaan oo ay qayb ka noqdaan waxa weeye in mataqaanaa dimuqraadiyaddan socota ay kaalintooda ka qaataan oo ay u tartamaan.
Dimuqraadiyadda laftigeedu rajo ma leedahay mise mid dhimanaysa u eg?
Maxamedow, dee dimuqraadiyaddu horta waxaa loo baahan yahay Maxamed, horta
Macnaha xukuumadda saanqaadkeeda adoo eegaya mid sii wadaysa ma u eg tahay?
Wallaahi horta dee su-aashaas anigu kama jawaabi karo, waxa weeye xukuumadda ka jawaabi karnaa, laakiin rajadaan qabno Ah, rajaan ka qabnaa, laakiin insha Allah in mataqaanaa fursadaas ay dhalinyartu hesho, dowladduna ay xoogga saarto sida uga dhameyn lahayd.
With your analyze. Sidaad sheegtay Cabdirashiidow, waan kula aaminsanahay masraxa koowaad inuu yahay doorashooyinka furan oo dadweynaha. Anigu nin inta badan liberaal oo aada u taageera baanahay in la qabto doorashooyin furan mar walba ay dhacaan, spaceka la ballaariyo, lagu tartamo, la casilo dadka aan macnaha lahayn oo ka naqaystay meesha, dhalinyaraduna ay goobta soo galaan. Haddana waxaan aad aan u wacyigelinaya dhalinyarada tii hore kusoo baxay. Waxaa la rabaa degmooyinkeenna iyo golayaasheena inay yeeshaan sumad ka duwan midii shalay ay yeeshaan. Deganaanshaha siyaasadeed ee wadanku uu waaro oo wanaagsanaado, laakiin magaalo walba inay saddex maayar ama afar maayar sii marayso, dhalinyaradiina space la siiyey, waxay discourage garaynaysaa in space kale uu dhaco. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa degmooyinka kusoo baxay gobolada Puntland, magaalooyinka u tura, maayarada faraha badan oo aad dooranaysaan joojiya.
Halka hal arrin kaga daro, waxaa jira filosoofka weynaaye reer Greega Plato, kelmad uu ku sifeeyey mar uu ka hadlay hogaanka. Wuxuu yidhi, "The price good people be not for being involved in politics is to be governed by those worse than themselves."
oo ah
Yani wuxuu ka sheekeynaya yani haddii dadka wanaagsan ay ka fogaadaan siyaasadda ama ay ka baxaan, yani waxaa fursad helaya dadkii liitay. Marka haddii dadkii yani aan dooranno aysan ahayn dad yani aqoon ahaan iyo aragti ahaan u diyaarsan aysan noqon, Yani kuwa wanaagsan hadday booska ka baxaan, yani waxaa helaya dadkaas oo kale, dadkii liitay baa fursad helaya oo ka faa'iidaysan.
waa in kuwa wanaagsan ay cararaan.
Marka haddii yani wax walba waxaa sixi kara dadkii booskan lahaa inay yimaadaan, aqoonteeda lahaa, wacyigeeda lahaa.
Markii aan la isdibdhigin.
Marka yaa la isdibdhigin, saasaan kula talinaya dadka.
Dal keliyaynu maanta ka sheekeynayna, laakiin dhalinyaradu sidaan ognahay dal iyo dabadba saameyn bay ku leedahay. Rag waxaa jira adduunka hadda wiilkeena yarka dhalinyaradaado Cumar Cartan, Maraykanka laga diiday, Kuwait baa tiri kaalay annagana dhexdhexaadi.
Si fiican.
Already waa Afrikuu noqdayba, wuu ka gudbay saameyntii Soomaalida keliya. Marka si guud waa maxay doorka dhalinyarada ee dal iyo duniba, adoo soo koobay?
Horta Maxamedow, horta mawduuca dhalinyarada horta ma mawduuc kooban maaha.
laga Bixi kara maaha.
Mawduuc aad u ballaaran weeye. Runtii wuxuuna qoseeyaa jiritaanka iyo mustaqbalka dalka.
Waxaad og tahay dal kasta oo ka mid ah adduunkana waxaa xoog iyo tamar iyo awood u ah waa dhalinyaro. Hadday noqoto dib dhis, hadday noqoto horumar, inta waxaa qayb ka ah waa dhalinyarada. Maxamed, waxaa jira taariikhda waxay noo sheegtaa wadamo badan oo horumaray in ay isticmaaleen tamarta iyo awoodda dhalinyaradooda. Haddaad tusaale yar soo qaato waddanka la yihahdo Singapore, waa waddan aada u yar. Markuu madax ka noqday Lee Kuan Yew, wuxuu dhiirigeliyey waxbarashada iyo jihaynta dhalinyarada. Maantana wuxuu ku jiraa wadamada ugu horumarsan ee adduunka. Tusaale kale haddaa ku siiyo, waddanka la yiraahdo Rwanda, 1994-tii waxaa ka dhacay xasuuq aada u weyn. Kadib xasuuqii waxay dhiirigeliyeen dhalinyarada. Waxa weye waxay tageen waxbarashadii. Maanta Rwanda waxay tusaale u tahay wadamada ugu horumarsan Africa. Runtii waxa weeye hadda ka hor kelmad waxaa jira caan oo yiraahda Nelson Mandela, dhalinyaradu waa matoorka ugu awooda badan ee lagu bedeli karo dunida. Marka Maxamed, waxa weeye horta dhalinyaradu waxaan aaminsanahay aniga hadday dhalinyaradu in amniga, siyaasadda iyo horumarka intaba inay qeyb ka yihiin.
Dunida iyo dalkaba.
Dunida iyo dalkaba. Marka waxa weeye de laakiin waxa weeye caqabado badan baa haysta dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa in aan, Maxamedow, heli weyno fursaddii dhalinyarta inay weydo, in dadkii in aqoontii oo kale waxbarasho tayo leh dhalinyarta weydo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha badanaa ee dadku inagu dhaha waxaa ka mid ah waxay tihi mustaqbalka beri. Maxamedow, ma nihin mustaqbalka beri oo keliya.
Maantana Waa saas.
mustaqbalkana waa nahay. Laakiin waa inaan anagu garannaa inaan nahay, waa inaan anagu u diyaarsan nahay, waa inaan rabnaa inaan dalka hogaamino, waa inaan fursadda samaysanaa anagu.
Waa saas.
Marka waxa weeye horta dhalinyaradu adduunka oo dhan waxa weeye dee wadamada adduunka horumar oo dhan saameyn bay ku leeyihiin, oo wadan kasta adduun ka mid ah dhalinyara waxa weeye laf dhowr u ah. Sida hadda wadankeena taariikhdiisu, Maxamedow, ay dhalinyaradu Tahay.
ugu suntan tahay. Bay meel walba ku suntan tahay.
Sababta SYL ujeedadii hadafka ay u asaasneed, Maxamed, maxay ahayd? Saddex qodob baa ugu waaweyneed. Waxay ahayd in xornimada wadanka lasoo dhiciyo, wadanka xornimo helo, in dhulka Soomaaliyeed oo dhan la mideeyo. Qodobka saddexaad waxay ahayd in mataqaanaa in cadowga la iska kiciyo oo gumaysiga laga baxo. Marka dad waxaa rabnaa aragtidaa leh. Yani haddana waxaa u malaynaysaa, Maxamed, meesha inay ka baxday wadaniyadii dhalinyarada. Dhalinyartu yani horta ereyga wadaniyad waa in la fahmaa. Wadaniyad micnaheedu waxa weeye waa inaad jeceshahay dalkaaga, ilaalisaa waxa weeye sharciga, ilaalisaa midnimada iyo madax banaanida dalkaaga. Intaa haddaad fahantid, yani wax badan, yani waxa dhalinyarada u baahannahay waa in intaa horta aragtida waa in laga hela, waa inay yihiin dad wadaniyad leh, waa inay yihiin.
Allahu akbar.
Midda kale midnimada qiimaheeda oo kale, Maxamedow, midnimada, yani midnimadu waxaa tusaale inoogu filan ba dhalinyarada. 13 nin oo dhalinyarada bay ahaayeen. Da-dooduna waxay udhexaysay 20 sano ilaa iyo 27 sano ilaa 25 sano udhexaysay. Yani waxayna mideeyeen Soomaaliya oo dhan bay mideeyeen xornimadii wadankana. Waxa weeye dhalinyartii maskaxda iyo awoodda u ahaa bay ahaayeen. Marka waxbarashadoo kale ayada yugeeda waa in waxbarashada aan tayna. Waxbarashada, Maxamed, waxaa u baahan nahay, waxbarashadeenu ma aha yani mid dalka keliya ku kooban. Waxaan rabnaa waxbarashadeena inaan adduun kula tartamno, inaan masraxyada caalamka waxa weeye tagno, Wax ka goyso.
ay wax ka goyso.
Waxaan rabnaa waxa weeye in ay soo saarno dhalinyaro tayo leh, basica u dhisan. Marka waxaan rajeynaya iyada waxbarashada manhajkeena oo kalaa iyo in wax badan Dib loogu noqdo.
dib loogu noqdo.
Oo Maxamed, waxa weeye de maanta aniga hadda dugsi dhexe ilaa dugsi sare waxbarashada oo Soomaaliya aan kusoo qaatay, manhajkayga yani wax waddankayga jeclaysiinaya kuma jiro, ma jidho wax qadiyad Soomaalinimo kuma jidho, kuma jidho hadaf iyo ujeedo laga dhisiyo mustaqbalka.
Ma jiro.
Waxaan laga guuri karin jidho ma jidho. Marka Maxamed, waxaan rajeynaya iyada yugeeda waxa weeye in wax badan aan mataqaanaa iyadana laga qabto.
Waa runtaa. Xataa dood aynu ka qayb galnay waa lagu dhaliilay manhajka.
Aad baa lagu
Waana meesha ummadda kusoo bixi karto.
Si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Cabdixamiid Cabdirashiid Carab. Waan kaaga mahad celinaya masraxa dhalinyarada. Maanta kuma ahaan doonto, laakiin waa meelaynu wada joogi doono oo aynu dad badan kusoo qaadan doono.
Si fiican.
Saaxiibada seesna waxaan leeyahay kuma koobnaan doono un keliya inaanu qiso ka warano, laakiin sidoo kale dhalinyarada in platform loo abuuro, taariikhaha laga waramo, qof walba talentigiisa uu soo bandhigo. Sees waa adiga wehelkaaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.